Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale kulamo dib heshiisiinada uu ka qabgalay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Munaasabadan ahayd mid lagu soo xirayay wejigii koowaad dib u heshiisiinta dadkii ku kala aragtida duwanaaday doorashadii ka qabsantay deegaanada Koonfur Galbeed, oo xalkeedu loo fadhiyey muddo ku siman toddobaad magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay, si midaysan looga wada shaqeeyo horumarka iyo dowladnimada deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo gebagabadii munaasabadan hadlay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto qof walba oo wax ka tabanaya maamulka hoggaanka uu qabtay ee Koonfur Galbeed, bulshadana uu ku dadaali doono sidii isugu keeni lahaa.
Wali kalesin sheegay wali ani ka shaqay doonay oo Ilaahay rabitaankii waa allaalay walaalay rabtaan ka shaqeeya. Wali ka shaqay doonay horumarkii, sharaftii, wadajirkii, midnimadii yaa ka shaqay doonay insha Allah. Wali ka shaqay doonay taladiisin ii sheegtaan yaa ka shaqay doonay insha Allahu. Ana wali ahaa lan qowsaare isin doorateen hamiin iyo geena hanjeedo maslaxada reer Koonfur Galbeed. Lankasta oo reer Koonfur Galbeeda meelisugooda ya ka ogaadaana walaagi isu daruuf e qaba amni shay walwalba ya ka ogaada.
Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxauu odayaasha dhaqanka uu ku booriyey in kaalin muuqata ay ka qaataan xalinta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta gogosheeda uu fidiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaa muhiima taageero inaad ka geysataan. Taageerada keliya dhinaca maadiga ma aha, macnawiyan waxaan u baahannahay inaad madaxweynaha hadda la doortay Koonfur Galbeed, oo hadda aad u jeedaan marka la doortayba ku dhawaaqay in wejiga koowaad ee hore uu ka furmay dib u heshiisiinta. Taageeradiina dhinaca maadiga waa muhiim, laakiin waxaan u baahannahay in idinkuna xafladdan keliya ma aha taageero, taageeraa ku jirta xafladdan tabeelaha gadaasheeda ah. Waxaad fahmaysaa in wejigii koowaad dib u heshiisiinta iyo taageerada madaxweynaha Koonfur Galbeed labadaas in la isku daray.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.